Soo dhawaad asxaab, channel subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareeya. Kulo waa la ciyaaray, Manchester United horta way ciyaartay. Haddaan ku hormarno Manchester ciyaarta ciyaartay, ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen, goololna waa fadhiyeen. Manchester 4-1 bay ku badisay. Taageerayaasha Manchester maalmahan horta aniga aad muus arkinba ayagoo kulan ciyaaray oo karbaashayo amse laga badiyey, ismaama arkan bacidaa, waa kala mashquulnay. Kulamada ciyaaraya waa i dhudhuumanaysiin, laakiin kulanka ciyaarteen isha waa ku hayadee. Cidda maa la garaaci doonaa, miyaa laga dhanaansan doonaa baan isdhahaa, laakiin waa fakteen, waa fakteen 4-1. Ani marka ay ku mashquulo Manchester way ciyaareysaa, isha ku hay caawo mise galabta haddii ciyaareyso kulanka aad ciddaa si fiican u fiir, waa badisaan bare Manchester oo marka ay ka mashquulo jugi janna laftaan ay ka qasaa ama iska kiindiya saasaa u guuleysatiin walaalayaalow. Marka taageerayaasha Manchester waa inay xiisa walaahi wixii inta taageera Manchester, sababta aatay Manchester oo taageer waa kooxda markii la dhaho Ingiriiska Liverpool iyada oo dee kooxaha taageerayaasha badan haysto waaye, laakiin Manchester taageerayaasheeda waa taageerayaal difaacay kooxdooda. Manchester asaan hadaa dhahdid meeg baa lagu qaadanayaa, adna dood baa kaa dhamaanayso. Reer Dudaaye, reer Manchester waa inay xiisa kow dhaha. Dee kulamada dee horyaalku marka horyaaladu markay bilowdaan baa aniga adinka toos ku arkaynaa. Canabay maxaa noo caynaysaa, maxaa noo karbaashaysaa inay dhihi doontaan. Inkastoo oo Manchester horto waa koox weyn, laakiin wax xoogaa yar waxbaa dee ciddaa meel bay ka sixriyihiin, meel baa laga haystaa. Wixii faris Manchester guul baa ina rajeynaya xil ciyaareedka kadib bilaaban doona inaad hore noqotaan, sababtoo ah taageerayaal dulqaad badan baa tihiin. Siba Soomaalida kuwa taageera Manchester waa taageerayaal dulqaad badan. Haddii la garaaco waxay leeyihiin haa kulanka soo socda saan yeeli doona, fiiri kii hadda waa la garaacay, ku kale maxay kuu geeyay, maya ka soo socda wixii dhici doona indhaha ku fiiri. Anaga Manchester aan ahaa ma quusano, baq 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 inta xil ciyaareedka bilaaban meel kaa gelaysid male. Hadhowt markii la garaacane shibaa lagu leeyahay, waa lagu xiiji karaa le. Marka Manchester fans waxaan leeyahay meel baad intaa fid ka joogtaan, hambali aan leeyahay. 4-1 kusoo dhamaaday kulanka ciyaarteen. Liverpool ayadana waa ciyaartay, maalin loosa la garaacay Reds maalin dhaweyd intii la qabtaa dhagaha loo laabay. Inkastoo maalin dhaweetay aa reer Liverpool karbaasho, laakiin xidigyo waaweyn ma ciyaareen, line up xidigo waaweyn kuma jirin. Hadda kaalay kulanka ay ciyaareen Salah, Dominic, kii cusbaa hadda la keenayay, Endo, xidigaha Virgil van Dijk, xabad lagama soo tegin, xig yar baa laga soo tegay uun. Marka Liverpool kulankan ay dee ciyaartay shalay, dee kulan ay Saalax ay garoon ku jiraan iyo soo orodna hadee sahal loogama badinayo. Saalax baa garoon ku jiraa, Van Dijk baa ku jiraa, Gog baa ku jiraa. Marka line up dee safka waaweynka baa ku jira dee kulankaas 3-1. Meesha Manchester 4-1-ka ugu baysay, meesha Manchester 4-1-ka ugu baysay, iyagana 3-1 bay ugu baysay. Maalowta Liverpool baa la garaacay, laakiin taageerayaasha Manchester reer Liverpool ayaga waxay iska soo jareen ba dee qaarkood waxay taagan kulankaa kula weyn meehin, dee line up-ka xidig waaweyn kuma jirin, maxaa ku helay ay la ciyaarayeen AC Milan. Kulan ku dambeeyay AC Milan bay la ciyaareen, waana la garaacay. Laakiin hadda dee way ciyaareen, laakiin xidigii waaweyn baa lasoo safatay. Kooxda hadday ilmo yar soo safto oo laga badiyo, dee dadka wax saadaali mise falanqeeyo kulamada la ciyaaro waxay halkaa ka cabiranayaan kooxda inay koox jirto ahaynba. Hadda Liverpool xilciyaareedka soo dhaafayay markii bilaabanayay waxaa lahaa Liverpool waa laga horyaal ma qaadayso, dee hadday Champions kasoo baxan nasiib bay qabtaa. City baa loo saadaalinaya, City waa aragtay meeshii ugu dambeysay. Marka Liverpool dee shalaytii wax xidigin xidigo waaweynaa bay soo saftay, kabtankii dhammaa garoonka lasoo geliyey, waxba layskuma reeban. Taageerayaasha Liverpoolna dee u sacabto bayn, maxaa ka taqaanaa? Marka reer Liverpool hambali ayna leeyahay, Reds Reds waaye, waa dee lama jooji karo. Kooxdu waa kooxdee waaweynka, labadii waaweynka hay, labadii isku mucaaradka way badiyeen Manchester iyo Liverpool. Fans waxaan leeyahay dhammaantiin hambali ayna leeyahay, bye bye baan leeyahay.